Ilaa iyo saacadaha soo socda waxa maxkamaddu ay ka tiraahda arrintan iyo dabcan Kenya dalabkeeda ah in kale inay gudbinayso, sida ay sheegayaan wargeysyadu, in la filayo inay gudbiso warqad kale ay ku sheegayso inaysan ka qaybgeli doonin ay gudbisay ee xaqiiqowday. Xeelaalyaha Kenyana uu sheegay inay kiiska dhegeysiga dacwadda ay isaga baxeen. Marka taas laftigeeda waa war oo wanaagsan oo xaqiiqoobay, oo markii hore ay wargeysyadu qaybtooda ay lahaayeen ilo xog ogaal ah ayaanu soo xiganayna Kenya kiis ka baxday, laakiin hadda xeelaalyaha guuda Kenya ayaa xaqiijiyey inay dhegeysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay ka baxeen. Marka bal waxaynu sugnaa waa saacadaha soo socda iyo warkaas sida maxkamadda Heeg ay ka tiraahdo, iyo dee warkaan oo ah war runtii aad iyo aad u abshira oo u khayr badan. Marka updatekaas ayna siin lahaa, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantay, Maxamed Baashe. Qofka kaloo mayka garaacayana baa siin doonaa. Maxamed Saalax, ku soco. Caaliyana oo nagu soo biirtay madaxda soo dhowo.
Walaal Cabdullah u yar, insha Allah.
Ku soco, saaxib.
Waa mahadsantahay, walaal. Niyo waana salaamay dhammaan. Runtii waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo Soomaali ah oo dowladda ugu horreyso, dowladdan iyo tii ka horreysay iyadoo meesha geysay labadaba. Adduun.
Khadkaa ka go-aan jeclahay. Maxamed Saalax ma joogaa iyo Caaliya?
Waan joogaa, Cabdulaahi. Codka fura.
Haa walaal.
Codka fura, codka fura. Ku soco walaal, ku soco. Caaliyo gabdhaha Ee soo dhaweey oo la soco.
Haa walaal.
Cabdulaahi wado.
Marka waxa weeyaan, haa walaal, marka waxa weeyaan Soomaalidu inta badan yani waa inay attentionkooda u taagnaado, bal yani la raadiyana haddii hadda aad heli kartaan raggiina aqoon-yahanada golaha ku jira, yani hadda go'aanka muxuu noqon karaa hadday Kenya saa uga baxdo? Ma Soomaalidu ma yani ma loo xukumayaa baddii waxaa leeyahay iniga iskale, mise Soomaaliya la dhegeysanaya kadibna go'aanku dib baa laga soo sheegi doonaa? Haddii yani kharash bay Soomaaliya ku bixinaysay iyo lacag badan baa loo qorsheeyay dabcan, marka lacagtii ma baaqanaysaa haddii Kenya meesha ka baxdo? Yani su-aalahaas oo dhan baa madaxina ka guuxaya. Marka haddii uu ku jiro qof yani waxaan aad u yaqaano sharciyada noocaana, waa jeclaan lahayn inay nagu jawaabaan. Waana mahadsantihi, walaal.
Waa mahadsantahay. Qofka mute-ka iska xidh. Aasiyey gabdhaha la soco, soo dhawey. Waxaan rajeynayaa inaysan ina ka noqon anna aan hadlo, laakiinse aan dhegeysano Maxamed Baashe oo dhankaas saxaafaddana wax badan ko Kenyara jooga, si fiican ula socda update-ka uuna siiyey, inuu nala sii joogaan rajeynayno wax badan noogu daro. Dr. Cabdalla oo ilaa meesha muranku ka taagan yahay tegey baa nala jooga oo nagu biirin doona. Dad kaloo nala joogana way jireen oo barnaamijka markii hore aad marti noogu ahaa, laakiinse dib naga baxay oo aan rajeynayno inay soo noqdaan. Dr. Cabdalla, warka update-ka ee hadda soo kordhay muxuu bedeli karaa? Maxay kula tahay haddii ay sidaa u dhacdo? Baddaba Soomaaliya loo xukumayaa? Adoo su-aalihii Cabdallana ka jawaabayay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Axmed oo isna Jubbaland nagaga soo biiray. Soo dhowo, Axmedow, waa ku siin doonaa. Wakanda iyo Asiya la wareegi doonaa. Cabdalla, waxaan rajeynayaa inaa Cabdalle iyo Maxamed Baashe markii su-aale ay soo baxaan ama cabaarba markii la joogo in fursad la siiyo si ay dadku wax u fahansiiyaan oo aysan ina ka noqon anna aan hadlo, laakiinse aan wax ku kala faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin, Dr. Cabdalla.
Horta shay gacan waa salaaman tahay, Maxamedow. Waxaan idin sheegayaa waxay tahay, horta meesha aan kuu sheegaya aniga aan tegey waa Lamo, waana ogay, waana garanayaa meesha. Midda kaloo xigta waxay tahay arrinta hadda saa ku socoto, walow aan legal baran, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa weeye adduunku waxaa yaal nidaam baa waxa weeye wax lagu xukumaa. Haddii ay Kenya ay sakeen wax justification oo ku salaysan ah waxay kaga baaqatay meesha ah. Haddii sakeen waxaa laga yaabaa meesha in Kenya ay ku soo baxaan waxyaalihii ishay lagu dacweeyey inay xaqiiq tahay siday hadda ay xaqiiq u tahay, ma garatay? Midda kaloo xigta waxay tahay waxaa weeye markii loo eego deegaanada.
Cabdallo, aan kaa dhex galo, doctore. Maxaa Saalaxow, Cabdicasiis Golof yara hoos ku jira, soo qabo korkeen. Badan wax badan
Maxaa ku qoran?
Waay waay.
Waa mahadsantahay.
Okay, marka haddaan eego waxa weeye siday hadda ay tahay, markaad eegato badda iyo ishiga ahaan iyo qaabka hadda wax loo wado, horta waa aad bay u wacan tahay, walow ishiga ahaan annagu wax waan falanqeynaa Soomaali haddaan nahay. Waxay leeyihiin ninka meesha jooga waa nin Soomaali ah, laakiin ma dhici kardho adduunka waxaa ma jidho, mana soconayso. Waxa wax lagu xukumayna waxay tahay wax sharciyan ah.
Marka haddaan si u eego Kenya, haddaan si u eego, waxaa weeye meeshaasi caqabad weyn baa kaga imaanayso haddii ii sheeg dhinac walba aysa ii sheeg ka keen wax risaalta ah, natiijo ah oo ku salaysan ah, yani ahaan inay meesha geyso wax la yihahdo Russia wuxuu yidhahdo Britinia, yani ahaan wax macquulgal ah oo ku salaysan ah inay ii sheeg yani ahaan kaga baaqatay waxaasi waxaasi waxaasi. Sababta ah kiiska waa laga yaabaa in dib loogu dhigo markii loo eego, la yidhaahdo la siiyo waqti adiga ii sheeg ku imaan karaan oo kale la oran karo. Laakiin waxaan ogahay oo markhaati dunida ay ka tahay, wax walbana la ogyahay in meesha ay iska caddahay in dhul Soomaaliyeed ay tahay, wax walba ha noqoto. Khayr Allaha siiyo dowladihii ku horeeyey oo waxaa weye nidaamkan sameeyey oo waxaa weye saxiix ay saxiixeen, waa saxiix hadda lagu badbaaday. Waxaan aniga leeyahay, ma garatay? Midda kale waxaa weye dowladdan waxay sameysay waxyaalo badan hadda oo kale. Markaas saa u egto baddii, haddana xuduudihii ba haddana problem ka taagan. Waxay xuduudihii problem ugu taaganta waxay tahay way soo gashay. Aniga waan tegey xuduudihii meesha waxaa ii sheegtaa hadda gobolka Gedaha, Beled Xaawo, waan tegey, waan arkay derbigay dhisayana, waan arkay Kenya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ii sheeg yani ahaan Kenya marnaba iskuma dayi kardho in dhul Soomaaliyeed ay saa ku qaadato ama ku hanato. Waxa weeye Soomaaliya damiirkeeda waa nool yahay. Soomaaliya waa dadka keliya ii sheeg yani ahaan dabcan aan la hujuumi karin inaad walba ha noqoto colonizer hadday timaado. Marka waxaan oran lahaa Soomaaliya haddii ay ku jiraan dowladda ah meesha manhajka, waxaan oran lahaa oo waxa lagu qoray hadday xaqiiq ay tahay, waa in laga daba tagaa, la ogaadaa, khubro Soomaali loo sameeyo iyadana, ma garata?
Doctore Doctor Cabdallah.
Waa walaalay.
Doctor Cabdallah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Badda un baan ku ekaan doonaa iyo kiiskan iyo update-yada soo socda. Marka aad iyo aad baa updateka ay ugu mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee ku jirana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Cabdicasiis Golofyar ayaa nala jooga isaguna oo cabaaraha noogu jiray. Cabdicasiis, soo dhawow. Waa nin wariyaa oo xoogaal ah oo arrimahana si gaara la socday, doodo horena aad uga qayb galay. Cabdicasiis, soo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa. Wixii update iyo wixii xog aad ka haysa arrintaas nala wadaag.
Cabdicasiis.
Maxamedow, haddii Cabdicasiis joogin, intuu noo soo laabanayo Cabdicasiis Samakaab ha la siiyo. Samakaab baa aad u garaacaya mayka.
Samakaab.
Cabdicasiisna waa inoogu xigayaa.
Cabdiqaadir, soo dhawow saaxib Cabdiqaadir.
Waa mahadsantihiin. Waa Cabdiqaadir Samakaab oo jooga Washington, kana mid ah shaqaalaha laanta afka Soomaaliga ee VOA. Wax kale ma idinku kordhinaya, keliya qodob waxaa jira oo maxkamadda qodobadeeda ku jira oo Kenya laga yaabo inay cuskato oo dhigaya yani potentially in iyadoo maqan ama meesha ka maqan aan dacwadeeda la qaadi karin. Waxyaaba noocaasna xeerarka maxkamadda ay ku jiraana laleeyahay. Marka taasaa marka rajo gelinayso iyo ayaa laleeyahay marka hadda haddii ay ka baxdo. Marka arrintaasna dadka badda iyo xeerarka akhriyey haddii aad taqaaniin inaad bal soo gelisaan oo dadka ay iyagana ka jaahil bixiyaan. Wax kale oo aan ku darayo ma jirto, waa idin dhegeysanaya, aadan u mahadsantihiin.
Ku soco Maxamed, ku soco.
Samakaab, aad iyo aad baad umahadsan tahay briefkaas aana siisay. Cabdicasiis Golofyar hadduu ku jiro, Cabdicasiis, haddaana maqlaysid, soo dhawow. Bal wixii xooga iyo wixii macluumaad ah haysid aad la wadaagtid dadka halkan ku jira, soo dhawow. Halo Cabdicasiis, waxaan maqlayaa.
Cabdicasiis Cabdicasiis waynoo soo laabanaya.
Waa soo Noqonaya.
Wuu soo noqonaya, hore inoo ku wad.
Way waxaan markaan siinayaa
Axmed Jaamac baa ku xigay, Axmed Jaamac oo Jubbaland inaga soo salaamay.
Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Maxamed Jaamac. Axmed, soo dhawow walaal. Warka xogtaad ka haysid iyo waxaad nala wadaagi kartid iyo taladaada, soo dhawow Axmed Maxamed Jaamac.
Ni waa mahadsantihiin. So far warkaa soo baxay ah in dacwadda dhinaca ay ka baxday waran ahayn hadda ma jiro oo xog kama soo xog badan ma jirto. Marka inaan wax badan dhegeysano intaan idinla hadlayn meelaan wax ka akrinayay, wixii soo kordha insha Allah waa idinla socodsiinaya.
Waayahay Maxamed Baashe, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis way noo soo laaban doonaa. Khiyaarta kale waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdulqaadir oo muddo dheer inala joogay. Cabdulqaadir Abshir, Cabdulqaadir Abshir, Cabdulqaadir Abshir, may maqashaa?
Ima maqlaan filaya. Waayo, dhanka hablahan eegi doonaa.
No internet problem baa jira umalaynaya. Qofka dadka refresh sameeya bal inuu ku jiro qofka fiiriya.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waayahay. Haye Daawud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa, Axmed?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waad mahadsantihiin runtii. Arrinta dooda badda ee falanqaynta aad baan usoo dhaweynayaa topiga iyo asxaabta kale ee bartan ku jirta. Haddii aan ku dhowaado, horta waa mahad Eebe in maaragtay de nimanka odayaasha ahi dacwadoodii ay la laabteen, oo waxa weeye waa guulda Ilaahay loogu mahad celiyo. Mahadda Ilaahay baa leh. Kabacdi waxaan u arkaa in arrinta badda sida aynu kolley iyo u ilaashanayno iyo dhulkeenna iyo cirkeenna iyo badaheenna, waxa keliya aan ku ilaashan karaan waxaan u arkaa in loo midoobo, oo dee marka la leeyahay hal la midoobo, afka in laga yidhaahdo way fudud tahay, laakiin dee madaxduna madax inooma noqon karaan oo garyaqaanadu garyaqaano inooma noqon karaan haddii aynan garab taagnayn oo aynu isku duubnaano dadkeena shacabka ah iyo dadkeena eliitka ah. Qodobka eliitka iyo shacabka isku duubnaadaan waxaan ka wadaa, waxaa jira dad siyaasiyiin ah, waxaa jira dad aqoon-yahan ah, waxaa jira dad arrinta badda oo kale soo bartay, sharci yaqaano ah. Dadkaas oo kale haddii ay tala soo jeediyaan, maaha inaynu isku kala abtirino anagaas qoladaas berigaa la joogi jiray, Kenya hoosta kaga waxaysan yahay, aynan odhan aragtida ah ama waa inaga ama waa inaga jiraa aragtidan meesha laga saaro. Oo in dhaweed waxaad moodaa siyaasad ah in la isku adeegsanayey dhabarka taabasho oo la iscalaamadinayey oo marka arrintaasi waxay keenaysaa isku duubnidii iyo difaacii inuu wiig uu ku yimaado. Arrinta saddexaad ee kale waxaan u arkaa, maadaama waxaani baddani dowlad shisheeye aynu isku haysano, waa arrin foreign ah. Marka siyaasaddeena arrimaha dibaddu iyo siyaasadda arrimaha guduhu way isku xidhan yihiin, oo haddii dadka aynu is haysanaa ay u warhayaan khilaafkeena dhulka iyo khilaafkeena arrimaha gudaha iyo khilaafkeena, de ma garanayo sida ay aynu iskaga dhicin karayno cid kale. Marka iyadoo guul arrintan ay tahay, haddana realistic ha la noqdo oo dad emotional ah ayaan la noqon, oo siyaasaddeena arrimaha gudaha ha la mideeyo, ha la isdhegaysto. De dowladdeena dhexe qabya waxbay ku faantaaye, laakiin haddana anu waxaan u arkaa in de arrimahan laysku xulufaysan karo, oo waad aragtaan hadda Imaaraadku wuxuu sameynaya Somaliland inuu usoo diray bahalkii, waxaa dhici karta in nolo marka aan kusoo dhawaado.
Daawud. Daawud. Daawud.
Waxaan ka wadaa aynu xoojino siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, taasaan ku ilaashan karnaa badaheenna iyo arrimaheena iyo dhulkeena iyo cirkeennaba. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay in aysan siyaasad ina ka noqon, laakiin si ay falanqaynteena ku qoto ay waa mahadsan tahay.
Waxaan ka hadlayaa badda sidaan ku
Falanqaynteena waxaan rajeynaya inay ku qotonto badda oo aysan siyaasadina ka noqon, oo aan la odhan hebel baa saasabiyey, hebel baa saasabiyey. Sharci yaqaano waxaan dhegeystay ku talinaya siyaasiyiintu in ay xilligan ka aamusaan. Marka waxba yaan lagu eedayn siyaasiyiinta hadda aan ka hadlayn, kuwa kale waxaa la yiri waa la xigan karaa. Xafsa baan siinaya. Xafsa aad u gargaraacaysay, Asada intaanan ku siin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Xafsa Alqaasmi. Waxaa ii sharaf ah inaan dood, ma garanaysaa, qiimo aniga iigu taagan, Soomaali oo dhana qiimo ugu taagan, inaan maanta arkay oo fursadna lay siiyey inaan ka hadlo. Alxamdulilah, horta meel fiican bay maraysaa sidan anigu ogahay. 85% ninkaa ku guuleysanayna, inkastoo aan ka baqayay markii la bedelay Cabdiweli inay magaranaysaa badeenu, anagoo og 100% inaynu ka leenahay, haddana inayna laga qaado waan ka baqayay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta dhalinyartii Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anigu Soomaaliya kuma dhalan, haddana alxamdulilah qaar badanoo ila mid inay wadanimadoodii halkay joogaan wadankoodii ka ilaalinayaan, way kaga dadaalayaan, hadday maal tahay, hadday cilmigoodii tahay. Waxaan ku faraxsanahay sida badeynii Aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, qof kastaba intuu taagtii iyo tamartii yahay ay u kaceen. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ku daro mowduuc kale oo aad u muhiim ah. Jasiirad baa jirta la idhahdo Sumaqdara amba Sumaqdara, ma garanaya maxaa lagu dhahdaa.
Suqadara. Suqadara.
Haa, waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan jeclahay sidii markii horena aan aniga xogogaal igu ahaan maqlay badeena waxaa soo yani bilowday qadiyadda gabadh la odhan jiray Foosiye Xaaji Aadan. Waxaan jeclahay iminkana inaan halkan ka idhaahdo jasiiradeynu ha ku xigto, ha noqoto qadiyadda labaad oynu sida ugu midowno aynu u kacno. Anakaale 100% sidaynu badeynaba 100% u lahayn. Laakiin waxaa dhacday inay Yemeni iibisay oo ka iibisay Imaaraadka. Sidaad ogtihiin, waxaa ku yaala geedo ah 700 oo sano ka hor geedo ah baa ku yaala oo dibbiya. Imaka iyo maxmiyad bay ahayd, magaranaysaa, noolooyin badan oo ka mid yihiin xayawaanaadka amba magaranaysaa nabaataad aanan laga helin meel kale ilaa magaranaysa isla jasiiradda mooyaane. Maantana waxay ka dhigeen dowladdii laga iibiyey oo ah Imaaraadka, waxay ka dhigtay yacni meel ah caskarta soo gashay, iyadoo ah meel dabiiciya waxay ka dhigtay qaacidaas caskariya. Marka waxaan jeclaan lahaa intii u dhow, ma garanaysaa, intii saxaafiyiina, intii siyaasiyiina, inay codkaygaasi la gaadhsiiyo oo qadiyadaasna loo midoobo. Waxaan ku faraxsanahay 100% oon arkaya mustaqbal anigu, insha Allah Ilaahayna hainoo rumeeyo inay cududii Soomaali ee Soomaali baan ka hadlayaa anigu tajza'ada u hadlayn oo duweylaad u daadegeen inay kulligood midaysan yihiin. Marka waad mahadsantihiin 100%.
Maxamed Baashi, ku soco.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Asadoo walaal waan ku siin doonaa, laakiin xoogaa doora ayaa raggu hadlayay, marka inaan gabdhaha siinaan oo aan jeclaysanay noo samir dulqaado. Hibo Sooyaal, haddaa ay maqlayso walaal soo dhawo. Hibo, haddaa ay maqlayso walaal soo dhawo. Waxaan rajeynaya Hibo inaysan ku jirin. Queen gabadha ay u qoran tahay baan siinaya iyadana, ama Sugar, labada gabdhood tii soo hormaysa. Soo dhawaada walaal, gabdhahan xoogaa siin doonaa in la jooga marka wiilashu noo dulqaateen wax yar, laakiin dhammaantiin waan wada siin doonaa aragtidiina iyo afkaarta ku darsanaysaan, wixii xog iyo tusaaleyna haysaan. Walaal Sugar, hadda ay maqlaysid soo dhawo. Queen.
Queen horey u qaadatay Filay horey u qaadatay Queen.
Maxamed, ku soco. Marka haddii gabdhuhu ay yara aamuseen, aan Asad siiyo. Asad, soo dhawo walaal.
Naadba Maxamed Baasho, u mahadsantahay walaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Saalax iyo Wakanda iyo daadiyaasha barnaamijka, kasoo qaybgalayaasha. Waxaan yani anoo gudagelaya waqtiga yar aan haystana ka faa'iidaysanaya. Saaka saacado ka hor beed markii Professor Lumumba, oo ah profesorada Kenya ugu aqoonta badan, uu soo qoray qoraal aad moodo inuu ka muuqdo niyad jab iyo walaac. Qoraalkaas markaan akhriyo waxaa ku qornaa: waxa ka socda Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan soodinta badda waa murugo. Arrintaa waxaa lagu xallin karaa buu niyad wanaag siyaasadeed. Maxaa iskaga indhatiraynaa khibradda maxalliga ee qareennada shisheeye? Qoraalka miima nuxurkiisu intaasu ahaa. Qoraalkaasi dad badan islamarkiiba waxay dareemeen inuu yani waxa weeye profesorkii ugu weynaa hadduu niyad jabkaa muujiyo, waxa soo socda inay yihiin isdaad raacin, inay Kenya ka bixi doonto. Kadibna jaraa'idada Kenya baa soo qoray, sida Maxamed Baasho xoogaal u tahay oo tahay saxafi NRT u shaqeeya oo jooga waddan Kenya. Qodob waxaan kaloo akhrinayay International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda, article 53 iyo 54 inaad aragteen baan filayaa. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa labada daraf haddii mid ka mida uu ka baxo in kan kale loo xakumi doono. Xalayna xildhibaanku wuxuu noo xaqiijiyey, xildhibaankii xalay aan warays aan dhegaysanay, in waxayn bilayeen dacwaddaasi lahayn. Saakana qoraalka Lumumba waxaa ka dhashay falcelin badan, dadkii ka falceliya baan ka mid ahaa. Marka dadka Soomaalida hadda waxay muuqata inay attention seekers yihiin, aada indhahooda u taagan yihiin, soo baraarugeen, mar walbana ay midowno, saxaafadduna kaalinkeeda ka qaadato. Waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay. Qofka kaloo mayka garaacaya siin doonaa. Yaa wax raba inuu ku daro oo mayka u dhiibnaa?
Akhyaartaas Maxamed Saalax waxaan ka codsanayaa inuu asxaabta hoos wixii gacmaha taaganaya iyo wakandaba inay kor usoo qaadaan.
Ha, gacanta waa furnay, sababta asxaabta raba inay fikrigooda dhiibtaan gacanta soo taagta.
Waa Waay inta gacanta lasoo taaganayo, Samakaab iyo Dr.
Gacanta loo
Cabdallah hadday wax ku darayaan si ay falanqaynta ayna uga bixin oo aragti un aysan u noqon. Samakaab iyo Dr. Cabdallah ima maqlaan?
Maxmed walaal, waa ku maqlaa. Cafan, waxa weeye shay oo yara mashquulay. Marka walaal, aniga waxaan ku dari lahaa waxay tahay in horta arrinkan ishay yani haddaan dhalinahay inaan u duceyno waddankeena inuu Ilaahay waxa weeye dee dabcan mar walba guusha waan leenahay. Marka waxaan oran lahaa dhalintana waxa weeye waa inay isha yani inta badan aysan siyaasadeen arrimaha isha yani badda iyo waxyaalaha lama taabtaabka ah waddanka. Marka waxaan oran lahaa intaasaan kusoo googoyn lahaa walaal, ma garata?
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Haye gabadha, wax ku soco.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Guud ahaantiin intiina dib nagaga soo biirtay, haddaanu dib idiin xasuusino, waxa ay ku saabsanayd waa falanqaynta guud ahaan dacwadda badda ee garmaqalka dhegeysigeeda, qaybta dood afeedka berrito inay furanto la rabay, la rabo loona diyaar yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxa ay u kala soconaysaa si guud dhowr casho oo dhowr weji kale leh, sida haddii Rabbi idmo 15-ka iyo 16-ka iyo 18-ka, 19-ka, 22-ka iyo 24-ka ayay soconaysaa insha Allah. Intaasoo maalmood bay maalin walba dhacaysaa, dooduhu ay dhacayaan haddii la yidhaahdo. Kabacdi waxaa la rajaynayaa go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu inuu soo baxo haddii la yidhahdo, inkastaba ha qaato. Laakiinse waxyaabaha soo cusboonaaday waxay ahayd in Kenya ay guud ahaanba qaadacday inay ka qayb gasho kulankaas maxkamadda. Kolley Maxamed baa marka hore sheegay oo waxay uu noqon doontaa saddexdaa miduun in haddii Rabbi ku samoogol yahay dacwadda badda labada dalba ay ka qayb galaan. Haddii ay Kenya diidanahay in sida sharciga maxkamaddu dhigayo la dhegeysto dooda afeed ee dowladda Soomaaliya, kadibna go'aanku saa usoo baxo, innagana guushuna raacdo insha Allah saan rajaynayno, ama in dib loo dhigo mase rajaynayno insha Allah biidnillahi kariim in dib u dhac dambe uu ku yimaado kiiska badda. Intaasaa la falanqeynayay. Guud ahaantiin ma rabno inan wuxuu ay inaga noqoto aragti gaara ama aragti shakhsi ama mucaarad ama muxaafid ama wax kala qaybsan. Guud ahaan difaac guud, wacyigelin guud, inahaa soo dhaweeye, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Qof walba oo diyaara inuu aragti, ra'yi, dhiirigelin iyo xogba nala wadaago waa soo dhaweynaynaa. Maaga ha gargaraaco asxaabta wakantana in kor loo soo qaada ayaan rajaynaynaa. Asxaabta soo dhawaada, yaa cidi diyaarana maaga ha gargaraacdo. Cali ayaan hadda ku wareejinaya. Cali, soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali, ku soco.
Fakirkeyga ah, mi maqashaan? Mi maqashaan?
Haa walaal, ku soco.
Raalli ahaada, xoogaa telefonka ayaa soo galay. Waxaan rabaa in fikirkeyga ah wixii go'aankii maanta ka soo baxay dowladda Kenya ee ahaa inay dacwaddii ka noqotay inaan wax yar ka dhaho. Dabcan Kenya go'aanada soo baxay waxay ahayd inay dacwaddii isaga noqotay, laakiin weli waxaa meesha taagan oo waxay tahay in maxkamaddii aan weli aan ilaalino midnimada iyo indha furnaanta iyo la socodka xaaladaha meesha ay maraan. Dabcan Kenya wax waliba oo ay ku xajin kartaa ama ay anagu noogu sumcad dili karta waa ay samaysay. Baddaanu waa wax muqadas ah Soomaalidan ka dhexaysa. Waxaan ognahay in laftarkeeda xildhibaanku xalay inoo sheegay in aysan qofna ka bixi karin, Kenyana ay ku adag tahay inay isaga noqoto. Article 53 na uu awood noo siinayo inaan maxkamadda caalamiga adduunka aan u dirno, maxaan ku yirahdaa, asaga warqad ama ogolaanayo in loo xukmiyo. Dabcan waxaa jirtay in magaalo Badme ay isku haysteen Eritrea iyo Ethiopia, iyadana sidaas oo kale ugu dhacday. Waxyaabo waxaa jiro laftarkeeda, sidaan ognahay maxkamadan ICJ iyada laftarkeeda waxay ka mid tahay xubin United Nation ka mid ah oo Security Council ka mid ah waaye. Kenyana waxaa mar waliba ay ku dadaali jirtay in Dabcan haddii ay dhacdo inay noo xukunto maxkamadda ICJ, waxaa laga yaabaa, Ilaahay naguma kase, waxaa laga yaabaa inay iska dawareeg badan na geliyaan ama ay nagu dheereeyaan. Dabcan baddu waa baddeeni. Maantana waxaan ku dhiirannahay aan indhahayna ugu jeednaa in ay guusha noo dhowdahay. Dabcan haddii ay inoo xukuntana maxkamadda ICJ-ga, kolley waxaa la wareegi doonaa Security Councilka, sida Ethiopia ay Eritrea ku samaysana Ilaahayna ma tuso. Dabcan aan u duceyno waddanka. Waxyaabaha masiiriga ah ee annagu aan xaq u leenahay, muwaadin kasta Soomaaliyan uu xaq u leeyahay, waxaan jecelnahay in ay wariyaasha weliba si yani maadaama ay dadkii warbixinada gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed inay iyaguna ilgaara ku hayaan. Aad umahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddana waxaa ku wareejinaa qofka rabo inuu fikir ku darsado arrinta badda. Gabdhahan jeclaan lahaa weliba fikirkooda inaan siiyo haddii aan wax ku daran. Shukri, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum. Igra, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Kuley way iska caddahay maaragtay maxkamaddu go'aanka ay qaadanayso inta ugu badan Soomaaliya badan ayadaa iskale.
Shukri, Codkaa kor u qadanala adigoo mahadsan.
Kenya soo Okay, samaacaddan iska saaray. Soomaaliya maaragtay ciifo hore oo badeed oo kala dhexeysa ma jirin Kenya. Marka baddaanu cidda loo xukumayo way iska caddahay, laakiin midda keliya la rabo Soomaaliya inay diyaar u noqoto waxa weeye siyaasad kale ay Kenya cayaari doontaa maalmaha soo socda. Anigu waan aaminsanahay inaan guuleysanayno, waana siday Kenya maaragtay tanaasul kuu samaysa, waayo cadeymo ma haysato Kenya ay baddan kula wareegto. Lawyer maaragtay qaaliyan qabsadana waxba lagulama wareegi karo, laakiin Soomaaliya waxay saari doontaa cadaadis tiro badan, because annaga Soomaaliya waxaa nooga furan Kenya, waxaan ku leenahay ganacsi, hantiyaa naga taala aad u fara badan. Marka cadaadis kale oo siyaasadeed way la imaan doontaa. Soomaalida haddaan nahan, ani hal midaan dhihi lahay: dhulku waa waxa keliya oo dhammaanteen naga dhexeeya. Soomaaliya dhinac rabta uga nool ama Jabuuti ku nool ama maaragtay dhinaca Somaliland adama Soomaalidan kale adama Soomaali Galbeed ahaw, hantida maguurtada aan leenahay aan wada ilaashano. Sharciga iyo nidaamkana waa waxa Yurub maanta ay ku horumareen iyo reer Maraykan iyo Australia, adduunka dadka usoo taga unbaa yaqaana. Wadanka waxa keliya lagu ilaalin karaa maaragtay gacmo wadajir ay wax ku wada qabtaane, si wada jir inaan wax wada qabsano. Dhammaantiin waa idin salaama, laakiin waa guuleysana insha Allah, intanoo dhimana waa guuleysanaynaa.
Gabaydhuwa, ku soco haddaad joogto walaal, noo xiriir barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaal Shukri. Qof walba rabo inuu ka qayb qaato dooda, insha Allah waan soo dhaweynaynaa aragti iyo ra'yi iyo dood iyo xogba qofkii nala wadaagaya. Waadna mahadsantahay guud ahaan sida qiimaha badan aad uga qayb qaadanaysaan, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdikariin, soo dhowo walaal, adoo aanan kuna sii tigaalayn, aad baan kusoo dhaweynaya walaal, ku soco Cabdikariin Russia.
Bismillahi raxmaani raxiim. Male maqlaan?
Si wacan.
Yar alla bala barnaamij baa iga soo galay. Aad iyo aad baa horta usoo dhaweynayaa dacwadda iyo falanqaynteedaba. Si walba og tihiin, Kenya iyadu marnaba diyaar uma aha inay ka qayb qaadato dacwadda badda. Waxay isu garanayso ama ay isu gaabinayso iyadaa taqaan, waa wax iyada aan gooni u ah. Hase ahaatee Soomaalida in badan waxay aaminsan tahay badda inay iyagu leedahay. Waa leedahay badda Soomaalidu oo cid ka hor istaagan male, laakiinse loolan baa jira baddaadii loogu jiro. Loolanka baddaada loogu jiro dee siba iskaga dhicin kadhaa bay taalla. Marka maanta waa maqlaynay Kenya waxay tahay marnaba diyaar umay. Marka waxaan sugaynaa maxkamadda Hague ee qoraalka ee Kenya soo saardhay waxay ka dhahdo. Kole mar walba Soomaaliya way jirtaa, way joogtaa, maasha Allah, baddeena iyadaa leh, wax kaloo gumaada oo kasoo bixi karana ma jiraan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waad mahadsan tahay walaale Cabdikariin. Khiyaarta kale waa soo dhaweynaya guud ahaanteen qofkii ra'yi dood nala wadaagaya maaga inuu gargaraaco mikrofoonka ayaan rajeynaynaa. Wakaan daran khiyaarta ugaaso, soo dhowo walaale.
Waan dhawahay walaalo. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Anigu hal fikiraan ku darsanayaa xog.
Codkaagana walaal adoo kor noogu yara qaadaya, aad baad mahadsan.
Hadda ma lay maqlaa?
Si wanaagsan.
Waan idin salaamayaa akhyaarta asxaabta meesha ku jirta. Anigu fikir aan ku darsanayaa, xog idinkuma dhaamo xagga ICJ iyo dacwadda badda, dacwadda taala, laakiin qolyahan pages-ka wax ku qoro, dhalinyarooyinka ama dhalinyaraha ama wariyaalha isugu jiraan ama dadka aan wariyaalka ahayn laakiin pages-ka wax ku qora, ilaa maantay 7 page aan arkay, badda lagu muransan yahay, badda lagu muransan yahay qorayaan. Soomaali haddaan nahay anagu baddeena gorgortan ka geli mayno kuna murmi mayno, annagaa iska leh, waa baddeeni, xoolaheeni weeye, xoog bay ku sheeganaysaa. Taasna ma soconayso. Laakiin anigu dadka pages-ka qora waxaan leeyahay badda muranka ka joojiya, xoolaheeni weeye, waa la haystaaye. Caadi si pages-ka oo anagu xoolo aan leenahay aan ugu hadalno. Haddaad dhahday adigii Soomaaliga ahaa oo badda lahaa oo xoolahaaga yihiin waa lagu muransan yahay, kan shisheeyaha muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa kan shisheeye way leedahay Kenya, maadaama anaga aan muran qornay oo shakiba nagaga jira inaan badda leenahay. Kaasna wuxuu leeyahay kuwaasaaba iska leh. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa oona salaamantii.
Aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinaa qofka ku soco, gudoomiye.
Waa mahadsan tahay walaal Wakanda. Ogaaso walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa sida saxda ah wey walaale, terminologyga iyo erebixinta la adeegsanayay inay muhiim noqoto oo waxyaabaha qaar la iska ilaaliyo. Weliba dadka mas'uuliyiinta iyo dadka saxafiyiinta ay aad uga taxadaraan oo la xigan karo warkooda. Waan mana aha bad Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin, mana aha bad haddii Rabbi kusama ogol yahay cid kale ay ku muransan tahay. Badda waa baddeena ee ay Kenya inagu haysato, badda Soomaaliya ee Kenya inagu haysato. Erebixinta ugu tooban waa taas. Waa idin soo wada dhaweynaya dhammaantiin walaalayaal. Wakanda inoo xidhiidh insha Allah, akhyaartana kor u soo qaad. Qofkii diyaarna maaka ku wareeji. Cabdiraxmaan baa hadda garaacaya. Cabdiraxmaan Ismaaciil, soo dhawow mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin intiina meesha joogta. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan iyo waqtiga idin tahayba. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo ay siisaan microphoneka. Runaantii waa guul wanaagsan iyo war fiican. Laakiin wax kastoo ina soo mara iyo dhibaato kastoo ina soo marta macasha laga qaato weeye. Waxay ina tusinaysaa awoodda nin kasta ha noqoto in waxa la yidhaha dowladnimada ama qarannimada ama dowlad in ay muhiim tahay oo ay tahay dowladdu waxa ummadda dhulkeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda ilaalisa. Si kastaba innagu aynu isku khilaafno, aynu isaga soo horjeesano, laakiin walaalayaal, anigu waxaan baan hadda ku guubaabinayaa waxa keenay in aynu badda waana lagu qabsaday sida inantu sheegtay, innaga iskale muranna inaga dhexdeena inagamu jirin. Waddankaasu isagaa nagu qabsaday, isagaa baddeeni qaatay oo kontaraagyo iyo u galay, maxaa la yidhaahdaa, iyo shirkado keensaday, inagoo daciifana iyo khilaafkeena uu ka faa'iideysanayo. Marka anigu dhalinyaro ama inteena imika joogtaba waxaan idinku baraarujinayaa un in dowladnimada la ilaashado. Anigu intii aan noolaa, idina waa nooleydeen, 35kii sano ugu dambeysay dowlad badan baa dhacay, dad badan oo dictator ah wadama xukumayay baa ayaa burburay. Runtii waxaa la isku qoomeeyaa dictatorkii inuu joogo ayaa la isku qoomeeya wadamo badan oo inama waynu garanaynaa. Taas macnaheedu waxa weeye waa xaqiiqo wey, waa reality weeye. Headku markuu maaragtay waddanka ama madaxda markay madaxiisu dadka hadday lunto, waxaa dantii guud iyo masaalixdii guud oo dhan baa baaba'aysa. Heer aynu iminka gaadhnay in dhulkeennii iyo baddeenii iyo hawadeennima nalaku qabsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuumaan ku dhiirigelinaya walaalow, arrintan wayna midaysay. Aynu u midoonayso aynu qarannimona u dhisan lahayn iyo dowladnimo u dhisan lahayn oo aynu dadkeenna dhibaatada uga dulqaadi lahayn oo aynu majaacada u qaadi lahayn oo aynu xanuunka ula dagaalami lahayn oo aynu teknolojiyadda iyo horumarka caalamka socda aynu uga maaragtay qayb geli lahayn. Waana mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa gabadha ugu qoran tahay Ishwaaq. May baxday? Okay, yaa raba in wax ku daro? Suus wax marta inaa ku dartid waa ku socon kartiin. Cawil Muxiidiin, ku soco.
Bismillah, khiyaarta waan salaamaya dhammaan, ugu horreeya Maxamed Baashe oo halkaa uga jeeda iyo dhammaan inta kale. Dacwadda badda haddii aan u galo, Anu waxaan aaminsanahay arrintaas ma arrintan waa arrin Soomaaliyeed oo ka weyn mataqaanaa ayaamaha dambe social media waxaa mataqaanaa loo kala qaybsanaa in grubyo la kala taageero. Arrintan waa arrin guud. Waxaan hadda maqlayay oo news ku arkay in Kenya ay ka baxday dacwaddii. Marka arrinta legalkan anugu dhankaas khabiir kuma ihi, bal waa sugaynaa natiijada soo baxda, laakiin waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay guuleysan doonto. Dhalinyarada oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo social mediaha liveka faceka kaga jira ee Clubhouseka ka hadlaya, dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Arrintaana waa arrin guud oo Soomaaliya oo dhan u taalla. Guul baa u rajeynaya Soomaaliya, waana mahadsantiin idinku.
Aada u mahadsantahay Cawil Muxidiin. Haddana waxaan ku wareejinaya Axmed hadduu wax ku darayo.
Maaniga ila hadashay walaal?
Haa walaal, adaa warbixin raadinayay maanta dhan inaa wax soo heshay.
Wax saasa ma soo helin. Intii daay waxaan soo akhriyay Maxamed Baashe noo sheegayay baan soo arkay. Marka wax saas warbixin kale ma jiraan, laakiin waxaa jira ayadana aan jeclaan lahaa inay aynu ku xasuustaan meesha dee dad sharci yaqaanaa oo qodobadaas si fiicanna dee noogu faahfaahiya, articleka 53 oo Heeg ka mida sharciyadeeda iyo 52 oo ayadana Kenya moodid inay qodobka ugu weyn oo ay isku halayn tahay ka muujinaysa inuu yahay saaka iyo awoodeeda ah dhanka looyarada oo iyadana wax badan u qarsoon yihiin oo sababta berri ay u leedahay waqti yar baan doonana inaanu hadalno iyo caddeymaha noocaas oo aynan ogeyn waxa ay la imaan doonto berri oo cid maanta dee sii qiyaasi karta aysan jirin. Marka dadka sharci yaqaanada oo arrintan dee ku xeel dheerna waa jeclaan lahayn haddii aad inoo helaysa inaad barnaamijkeena ku casuuntaan si ay arrintaas xog faahfaahsan oo dheeraada inoo ka siiyaan.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Saalax baa programka wada isagaan insha Allah soo raadin doona. Hadda qorfe barnaamijkan baa falanqeynaynaa inaga ahaan waxaa filayno. Maxamed, ku soco walaal.
Aad iyo aad maasanta walaal, aad baa maasantahay. Un waa saan u aragno waxaa xaggan dhinaca Kenya ka soo baxay ayaynu eegeynaa iyo dhinaceena waxa halkaas inoo ku jira oo faa'iido ah haddaan Soomaali nahay. Marka waxaan kabada waxaan kaa codsanaya dadka hoos jooga inaad kor usoo qaadido, akhyaar badan aan ujeedo. Susu iyo Raaliya walaal, haddaa gabdhahan waxoogaa ku leexan doonaa dhinacooda. Raaliya, haddii aad haddaa wax ku darsanayso ama wax aad xooga hayso walaal, soo dhawow. Haddii aadan aysan Raaliya joogin, waxaan soo dhaweyn lahaa Susu. Raaliya baa ku hormar adiga.
Haa walaalo, ku maqlayaa. Ani meesha waxaa ka dhihi lahay way iska caddahay badda Soomaaliya iskale, ma fahante? So Kenya meesha hadda wayba ka baxdaba oo so maxaa la dhahay markasteetana dacwada ayadaa dib u dhiganaysa badda inaa yacni lasoo faragashtana eedaas Soomaaliya saaraya iyo madaxdeeda, sababtoo ah Soomaaliya hadda haddii xataa Soomaaliya isku duubnayn waxaa dhici karto inay yacni caalamka ama u heshiiyaan oo badda lagu wareejiyo Kenya, sababtoo ah Soomaaliya hadda indha ujeedo waa laga xoog badan yahay. Marka waxaa dhihi lahay Soomaalida ha isku duubnaato.
Aad waa mahadsantahay walaal Raaliya, aad waa mahadsan tahay. Waxaa nala joogay isaguna nin Ugaas Mahad Sheekh Cali, ninka ay u qoran tahay, nin dhalinyaro activista, aqoon-yahana, waddanka waan Kenya wax ku bartay.
Asalaamu calaykum.
Ugaas, soo dhawow. Ugaas, soo dhawow. Faarax walaal, muud gal, adoo mahadsan. Ugaas Mahad, soo dhawow. Ugaas Mahad, haddaad maqlaysid soo dhawow. Ugaas Mahad, haddaad maqlaysid, mikrofoonka dhinaca aan kusoo usoo furay, marka soo dhawow, wixii aragti aad ku darsanaysid iyo wixii halkan akhyaarta ku jirta hadaladoodii kaaga baxay. Soo dhawow Ugaas Mahad. Waxaan filayaa inuusan na maqlayn. Waxaan siinayaa walaal Khaalid. Khaalid, soo dhawow. Aragti haddaad ku darayso iyo wixii fikirkaaga, soo dhawow walaal. Waayahay, Khaalidna ma maqlayaan filayaa. Cabdullaahi iyo Faarax labadiina ama Yaxya, saddexdiinaas kii ku hormaraya soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhalinyarada iyo wariyayaasha ku jira meeshan.
Ku saabsan dacwada badda falanqeynteeda, arrin aada u fiican weeye in laisku baraarujiyo, lala socdo update-ka hadda meesha wax marayaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul istaago bal falanqeynta arrinta ka soo korortay badda oo ah Kenya oo ka baxday dacwadii. Marka waxaan rabaa dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda hadlayay muddaan dhegeysanayay, waxaan rabaa meelaha qaarkood inaan saxo. Kenya hadda kamay tanaasulin khilaafkii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyey, mana cararin. Kenya hadda khidad kale iyo hab kale bay dejisatay inay maaragtay badda ay ku xoogto. Marka lama oran karo way ka baxday, Soomaaliyana loo xukumaya lama oran karo. Waxaa la oran karaa wax la yidhahda delaying tactics baa jira, oo in maaragtay dib loo dhigo garta, loo dhigdhigo, loo dhigdhigo, oo time buying ah, waqtiga la iibsado ay Kenya sameynaysay. Waana markii saddexaad oo ay maaragtay baajisay, ku guuleysatay. Hadda mar kale ayayna maaragtay baajis rabtaa inay baajiso. Marka Kenya ujeedka leedahay waxa weeye 100% ma hubto inay dacwaddan ku guuleysanayso. Sideedana dhulka iyo badaha khilaafka iyo waxaas oo dhan waa arrimo masiiri ah oo saameyn ku yeelan kara kumanaan kana sano soo socda haddii dunida jirto. Marka laguma degdego, marka oo weliba maxkamadaha laguma degdego. Marka Kenya waxay ka baqaysaa 100% iskuma hubto inay ku guuleysanayso khilaafka badda. Marka sidaas bay arrintaas uga baxday. Marka arrintaa maxaa imaan kara weeye? Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, analysis haddaan samayno, maxaa imaan kara hadda haddii gobashii Soomaaliya keliya fadhido, maxkamadda caalamigana ay fadhido, maxaa imaan kara? Kow, horta marka ugu horeysa waa inaan madaxa gashanaa go-aanka maxkamaddu inuu yahay final oo meel kale oo la aadaa ma jirto. Haddii go-aanka la rido, kiiskaas dhinac buu u dhaca. Marka Kenya waxay rabtaa inay ciyaarto doorka ah laba arrimood bay rabtaa inay ciyaarto. Door koowaad wuxuu yahay, kasoo qaada hadda Soomaaliya garteenna haddaan fiirino, haddii laba nin loo garnaqayo oo odayaashu meesha fadhiyaan, labada nin nin ka mid ah hadduu intuu istaago si xanaaq ah gogosha uga kaco, waa la isfiirfiirinaya. Waxa la dhahaya, ninka muxuu u baxay? Dagaal buu u baxay? Xanaaq buu u baxay? Ma gartu hadhow durayaa? Arrintaas bay rabtaa. Marka garta haddii gartaas in loo fadhiisto, in meeshaa ka dhasho walbahaar iyo wareer iyo jahawareer in ka dhasho bay ugu tala gashay. Arrinta labaadna waxay tahay golaha ammaanka iyo xeerarka caalamiga iyo dhammaan waxaa ku jira qodobo tiro badan oo sheegaya go-aanada.